Dowladda Soomaaliya war ka soo baxay waxaa lagu sheegay in lagu dilay wakiilkii Al-Shabaab ee gobolka Banaadir ugu magacawnaa. Wasiirka wasaaradda warfaafinta ee Soomaaliya, Injineer Cabdiraxmaan Cumar Cusmaan Yariiso, ayaa bartiisa Facebook wuxuu ku soo qoray in howlgal qorshaysan oo ay iska kaashadeen ciidamada kumaandooska Soomaaliya iyo ciidamo caalami ah oo laga sameeyey deegaanka Torotoro ee gobolka Shabeellaha Hoose in lagu dilay wakiilkii Al-Shabaab ee gobolka Banaadir, Sheekh Cali Maxamed Xuseen, Sheekh Cali Jabal. Wasiirka warfaafinta ayaa sheegay in Torotoro howlgalkii ka dhacay shalay oo 29, shalay oo 30-ka bisha Julaay ahayd in lagu dilay guddoomiye Al-Shabaab ugu magacawnaa gobolka Banaadir, islamarkaana howlgalkaasi ay iclaamiyey ama uu fasax ka haystay ciidamadii qaaday madaxweynaha dowladda Soomaaliya. Wasiirku waxa uu sheegay in howlgalka oo ay iska kaashadeen ciidamo caalami ah iyo kuwa dowladda lasoo marsiiyey madaxtooyada Soomaaliya, kadibna ogolaasho iyo saxiix laga helay madaxweyne Farmaajo, in howlgalkaasi uu ku dhacay laguna guulaystay oo hadafkii laga lahaa dowladda Soomaaliya ka gaartay. Sidaas oo kale wasaaradda gaashaandhigga ee Maraykanka ayaa xaqiijisay howlgal ay ka fuliyeen Soomaaliya, gaar ahaan koonfurta gobolka Shabeellaha Hoose, inay ku dileen sargaal sare oo ka tirsan Al-Shabaab. Wasaaradda gaashaandhigga Maraykanka waxay sheegtay in hogaamiyahaasi oo ka mid ahaa hogaamiyaasha sare ee Al-Shabaab oo u qaabilsan abaabulka qaraxyada bambaanooyinka ah iyo dilalka qorshaysan.
War-saxaafadeed uu soo saaray ciidanka Maraykanka ee qaaradda Afrika ee Africom ayaa lagu sheegay in 29-kii bishan Julaay ay wasaaradda gaashaandhigga ee Maraykanka ay qaaday weerar guulaystay kadib markii ay heshay weerar lagu howlgeli karayo sirdoon saxa. Weerarkaasina waxaa lagu dilay hal mitid oo ka tirsanaa ururka Al-Shabaab, sida war-saxaafadeedka lagu yidhi. Africom waxa ay sheegtay in howlgalkaasi aanay wax dhibaatahi ka soo garin dadka shacabka. War-saxaafadeedka ayaa lagu xusay in howlgalka uu ka dhacay meel u dhow deegaanka Torotorow ee gobolka Shabeellaha Hoose. Waxaana war-saxaafadeedka sidoo kale lagu sheegay in weerarkaasi la qaaday kadib markii iskaashi lala sameeyey xulafada gobolka, iyadoo lagaga hortegayo falalka Al-Shabaab oo ay ku jiraan weerarada uu ururkaasi dhowaan ku qaaday ciidanka Soomaaliya. Wasiirka amniga ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, Xasan Xuseen Maxamed, ayaa VOA u sheegay in weerarkaasi lagu bartilmaameysaday kolonyo ciidan oo Shabaab ay lahaayeen. Waxa uu wasiirku intaasi ku daray in inkastoo weerarkaasi uu guulaystay, haddana waxa uu ka gaabsaday in uu faahfaahin ka bixiyo cidda lagu bartilmaameysaday weerarkaas.
Duqeyntaas ilaa iyo laba gaari ayaa lagu gubay. Cadowga waa uu saarnaa. Ilaahay idinkii waxaan rajaynaynaa kuwa kaleo ummaddan Soomaaliyeed dhibaateeyey ee hakaaniyeyn in sidaasoo kale loo duqeeyo waan rajaynaynaa insha Allah. Weerarku wuxuu dhacay shalaydii hore uu dhacay, waxaana geystay diyaaradaha wax duqeeya. Waxaana rajaynaynaa insha Allahu tacaala nimanka cadowga meel walbo ay kaga sugan yihiin deegaanadan Koonfur Galbeed in sidaasi loo beegsadaan rajaynaynaa insha Allah.
Sidoo kale war-saxaafadeedka ay Africom dhacdadaasi ka soo saartay waxaa lagu yidhi: waanu sii wadaynaa wada shaqaynta aan la leenahay Soomaaliya iyo xulufadeenna si aan u burburino Al-Shabaab, islamarkaasina aan kaalin uga geysanno deganaanshaha iyo amniga gobolka oo dhan.